Hogaanka labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani oo maanta kulan ku wada qaatay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen mas-uuliyiinta labadani xisbi inay aqbaleen ajiibeenna go'aankii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u soo jeediyey labada xisbi mucaaridda. Waxayna sheegeen in labadan xisbi inay ajiibeen kulankaasi, islamar ahaantaana ay u diyaar yihiin. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo ku hadlay labada xisbi afkooda, ayaa sheegay in labada xisbi mucaarid ay go'aansadeen inay aqbalaan go'aankii uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka.
In mucaarid muxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan isku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydiin keeno, ictiraaf laydiin keeno. Inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteeda waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysi. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, maherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta, haddii la Brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn, Ilaahay mahadi weeye. Waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay ka soko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay.